Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 saacadood u qabtay Sheekh Shariif inuu uga guuro xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Haddii wakhtigaasi la gaaro Shariifna uu qaadan waayo amarka dowladda, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladda adeegsan doonto awooddeedii oo dhan si ay meesha uga saarto.
Xasan Sheekh waa na dii waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh makala tashana.
Iyadoo dadaallo xooggan ay socdaan oo lagu joojinayo dagaalka, haddana Villa Soomaaliya waxay dhinac wadaa hanjabaad toos ah oo ay u dirayso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Sheekh Shariif haddii uusan dib ugu laaban gurigiisii uu ka soo guuray ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde, awoodda dowladda oo dhan ayaan adeegsanayaa. Waa hanjabaaddii iyo go'aankii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh. Xaaladda marka waa qaraar tahay, 3 saacadood meel ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dabcan go'aankiisa wuxuu yahay in cabsi darteeda uusan uga guuraynin Mirinaayo. Xalayna hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, xitaa haddii hal baalooto aan haysto waan dagaalamayaa.
Xasan Sheekh waa na dii waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh makala tashana. Suuragal ma taha arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal ma.
Iyadoo ciidamada dowladda ay weli garaacayaan guriga Sheekh Shariif oo ay madaafiic ku wadaan, ayaa waxaa guriga Shariifka gaaray Mirinaayo ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, isaga oo kulan la leh Sheekh Shariif, isla markaana ku qancinaya kana codsanaya inuu nabadda ka qayb qaato oo uu gurigiisa dib ugu laabto. Marka xaaladdu waa adag tahay. Dadaalada socda ee dhexdhexaadinta iyo wixii ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Xasan Cali Kheyre isagoo horay ayuu u guuray oo Maha Salaad ayaa ku qanciyey inuu meesha ka guuro, Jaziire ayuu ku laabtay aagaas. Shariif ayaa hadda diidan. Marka muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan deg deg ah ku gaaray in awood ciidan loo adeegsado ciidamada madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku sugan Miranaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu u qabtay waanwaanta odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada ku jira in arrintan lagu xaliyo wadahadal, isla markaana xabad laga kaaftoomo, in caawa 2 saac wixii ka dambeeya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsan doonto awooddeeda ciidan haddii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ku laabanin gurigiisa oo ku yaala eriyada ama goobaha laga sugo amniga elaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska number 4. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu rabo in madaxweyne Sheekh Shariif uu ciidamadiisa uga soo tago halkaasi, isla markaana uu ku laabto gurigiisa, kadibna ay wada hadlaan isaga iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin tallaabadaasi waxaa si weyn uga biyadiidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna leh Xasan Sheekh Maxamuud kalama tashanayo meesha aan ka degayo magaalada Muqdisho iyo go'aanka aan gaarayo intaba. Waa tallaabo weyn oo halisteeda leh, isla markaana sababi karta in mar kale uu dagaal dib uga qarxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladdu waa mid cakiran, waxaana jira in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu goordhow isna shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, isaga oo sheegay in lasoo afjaray howlgalkii ka socday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isla markaana ay dhowaan aadayaan dhanka Miranaayo ciidamada amnigu, halkaasna howlgalka ka socda ay soo afjari doonaan, weliba ay si deg dega kusoo afjari doonaan. Xaaladdu waa mid halisa, lamana oga halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan. Laakiin marka la eego dhinacyada oo dhan iyo sida uu howlgalku u soconayo, waxay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay awood ciidan kusoo afjarto howlgalka Miranaayo. Ciidamo fara badan oo kuwa dowladda oo isugu jiro military iyo booliis ayaa kusoo qulqulaya magaalada caasimadda, kuwaas oo qaybo fara badan oo magaalada ay ka deganaayeen laga soo saaray, isla markaana la geliyey heegan buuxa si ay howlgalkaasi qayb uga noqdaan. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahan waan kula soo socodsiin doonaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waan u jeednaa. Haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo.
Maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dadku kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabaa aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtihin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyay tahay inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaanaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyina lasoo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo bax, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo dega, waa soo dega, danta aan soo dega u joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka ridu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridin ciidankayga, xabad ha ku ridin dadka ii socda, ka leexa wiilasheedii atiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabdhaha iyo wiilasha leh soo isugu yimid qabanqaabada mudaharaadka beri 4ta bisha, waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Iyadoo xaalad culus ay jirto, jidadka ay ka xiran yihiin, meel kasta ciidan iyo cadibile hubaysan uu ku go-an yahay, inaad soo gudubtaan oo aad ka tashataan qabanqaabadii mudaharaadka, waa ku mahadsantihiin. Middaas waa midda koowaad. Mudaharaadkana sida Kofi uu sheegay waa sidiisii. Haddiina la celiyo iyo haddii cadibile jid lagu gooyo iyo haddii beebe lasoo dhigaba, mudaharaadka waa xaq dastuuri ah, waana ku mudaaharaadayna hadduu la yidhaahdo. Waxaana shacabka Soomaaliya ugu baaqaynaa magaalada Muqdisho qof walba inuu ka mudaaharaado meeshii uu joogo, xataa qolkiisa uu ka mudaaharaado. Aaladda hadda teknolojiyada ama way keeni kartaa in caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta iyo weerarka taliska xilligiisa dhammaaday Xasan Sheekh la muujiyo ayaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro weyn ah oo xaajo ugub ahna in ugaas oo duubitaankiisii wax ka joogay Xasan Sheekh uu maanta asaga iyo in ka badan 50 waxgarad iyo dhaqan iyo siyaasiyiin beel Soomaaliyeed ah oo weeraro. Weliba waxaan xog ku haynaa in ugaaska uu nabadda asaga usoo diray. Waxaan kaloo xog ku haynaa markii ugaaska uu yidhi, "Madaxweynuhu adaa isoo diray, Xasan Sheekhow adaa isoo diray, maxaad ku tala gashay dilkayga?"
In uu u jawaabi waayey, jawaabtiisana uu usoo mariyey hawada dad kale uu yidhi ugaas meeshaas iga baxo ugaaska. Marka Xasan Sheekh waa ninay beebayaasha iyo daroonada afarta xaba ah iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waaye. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jiiri karo, inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Horta waxay muujinaysaa fulinimo inaad dad dhaqan ah oo ugaas leh oo waxgarad leh aa weerarto, horta waa fulinimo. Waxay kaloo muujinaysaa qalqal iyo jahwareer inuu haysto taliska xilligiisa dhammaaday. Sidaas dadka u dhaqmaana meeshay ku dambeeyaan waa la garanayaa. Waxaana xasuusinayaa gadaal inay celiyaan 2021-kii markuu asaga Marinaayo degay Xasan Sheekh oo ciidankii madaxweynihii hore ay meesha ku weerareen, galabtaas wixii ka baxaya afkiisa oo calaacal ah, ha laysoo gurmado, ha layga soo gaaro, 1 kilomitraa la ii jiraa, war meel kale ka bilaaba, war culayska iga dulqaada, ninkii lahaayuu ahaa. Horta waa ayaan daro inuu hilmaam dhow yahay. Waxa uu samaynayana waa intii uun soo xilligiisii dhammaaday, muddoxileed sharciga ahay dhammaaday, inuu is yidhaahdo ciidan iyo qoryaa ku joogi kartaa. Waa ayaan daro, waa la hubaa inuu isku joogi karin. Inta uu hadda dadka Soomaali dhib u geystay oo barakicin iyo hanti burburin iyo cadaadin iyo caburina ugu filan. Hadda waxa laga celcelinayana waa dhiig inuu daadiyo. Waana u malaynayna asaa dhihi jiray aniga dad ma weeraro, aniga dagaal ma galo, aniga mucaaradka waa la hadlaa, aniga saanaan yeelaa ku bootay jiray. Xashaq inuu dhiig u dhiman yahay annaga waa noo sawirneed. Waxa maanta laga celcelinayana waa asagii. Waxaa kaaga daran ciidan kaloo ku tashanaya ma jiro, waa asaga iyo wiilka taliska madaxtooyada u jooga oo adeerka u yahay iyo mid kaloo ciidan ilaalada gaarkaa u dhiibtay oo la yidhaahdo Aadan Dheere, oo weligiis xero ciidan meelay ku taallo iyo military meeluu jooga aan arag, xataa wax fikrada aan ka haysanin, dagaal iyo waxa uu macnihiisa yahayna aan garanaynin. Saddexdooda unbaa madaxtooyada ku shira, saddexdoodaa is aaminsan, saddexdoodaa aaminsan inay dalka qabsan karaan oo xoog ku haysan karaan. Oo ayaan daro weyn. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, maalin laysla xisaabtamayaa imaanaysa. Xashee wakhtigiisa waa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, dastuur kuma fadhiyo, waa hogaamiye kooxeed aan sharci ku fadhinin. Ninkii ka amar qaataa asagaa mas-uuliyadda beri shaksi u qaadaya. Ciidanka afka laga amraayo, war dowlo waxaa la yidhi warqadow ku yaallaa, war dowlo maxaa la yidhi warqadow ku yaallaa. Haddii amar lagu siiyo oo sharci darro yahay, horta waajibka koowaada ku saaran waa inaada qaadanin. Haddii aad huri weysid qoraal ha lagaaga dhigo, laakiin berri dad inta layso hebelaa ay amray cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa sharci waxa lagu wada dhaqmaayo, waa bureaucracy iyo maamul, waa qoraal iyo wax lagu kala dambeeyo, waa dowladnimo. Hadday intaas ahayn waa mooryaaneyn iyo jabhad. Aaggaas gal, jidkaas xiro, waxabaday, waa mooryaanayn. Inay dhegaysanaysiin aan rajaynaya. Mooryaannimana dal laguma qabsado, adigana kuma badbaadinayso. Dadka magaca leh weligood taariikhda ciidanka ka galaa oo magaca leh waa dadka amar diidada sameeyey ee diiday waxa sharci darrada, ee diiday wax dastuur sharci ka soo horjeeda. Waxaa ugu daran wiilasha loo adeegsanayo dadkii ayaga ay ka soo jeedeen. War Soomaaliya dowladdeeda waxay ku dhisan tahay 4.5. Dowlad dalka awooddiisa wada haystaana ma jiro oo loo hoggaansan yahay. Dowlad sharciga oo sarreeyo dimuqraadiyo sida adduunka hormarayna ma jirto. Dowlad dalka awood ku haysato xukunta xataaba ku xukuntay dastuurigiisa ku xukumina xataa ma jirto. Weli dowladdu waa qabaa'il, waa curdin, waa iskabkab, waa isu keekeen. Marka nin dhahaya ciidan aniga qabiilkeyga ka dhigtaan dad kale ku qabsanaya, ninka ugu shaqaynaya waa ninaan wax garanin oonan garaadna lahayn, waxna garanaynin waayo. Kuwa u sacbinaya ku taageerayaani ma garanayaan ayagana natiijada ay leedahay. Dulmiga lagu sameeyo qof maanta, xadgudubka ugaas iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lagu sameeyo, berri adiga koofida bacda leh ee xoogaaga yarka ah ee soo qaata shilimaadka ah ee laga hadashiinaya ee alyoomka ah inay kugu imaanaysa ogow, cid kuu gargaaraysan aysan jirin berri. Dulmiga sidiisaba intuu soo gaarina layska moosaa. Waxaan u taaganahayna waa in dulmiga layska mooso. Waxaan rajaynayaa inay dad waxgarada magaaladan leedahay Oo qaarkood maanta ay noo imaadeen isxilqaami. Waxaan rajaynayaa ninkaas intuusan dhiigga sii gelin, ma garanayo escalationka iyo waxa uu leeyahay. Ya fidno waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Ma garan kara escalationka wuxuu leeyahay, ma garan karo. Waa nin meel isaga xiran oo report boone loo geeyo. Ciidankii xaaladdu ku sugan yahay nin garan kara maaha. Natiijada ka dhalan karta mid garan karta maaha oo garan kara maaha. Haddii uuslahay nin siyaasiya maanta aada baacsanaysaa shalay, maanta qabiil inuu baacsanayaa oo ugaaskoodii dhaqankoodii leh, ma cid garato oon qabanaynaa jira ninkaas? Annaga waa dulmiga intuu jiro waa ka hortegaynaa, saanoo kalean uga hortagnay. Waa ka xumahay ninkii shalay dulmiga sheeganayo, dhibanaha ahaa, wax kasta uu ka sheeganayo maanta inuu ku kaco, laakiin ay u dheer tahay inuu ugaasii dhaqan weeraro. Taasaa asaga u dheer oo ugubku ah. Marka waa noo beri qof kasta meeshii uu soo bixi karo iyo halkuu imaan karo iyo meeshuu ka mudaharaadi karo iyo meeshuu ka soo gaari karo inuu ka muujiyo cabashadiisa dulmiga iyo takrifalka iyo xadgudubka Xasan Sheekh uu ku kacayo. Insha Allahuna waa laga guulaysanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedana ka soo hari doonta, shacabka Soomaaliyeedana guulaysan doona, dulmigana waa laga adkaa doonaa, cadaaladana guulaysan doonta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.